Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a kooxda Nabad iyo Nolol oo doonaysa in shaqsi ay isku hayb yihiin midowda murashaxiinta mucaaridka ay ka dhigto guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, si ay tartanka doorashada madaxweynaha uga reebto shakhsiyaadka ugu cadcad midowda murashaxiinta mucaaridka. Dowladda Kenya oo dalkeeda kasoo cayrisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, maxay tahay sababtu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jabuuti oo xabsiga dhigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ka gadaal markii lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo in ay lunsadeen lacago fara badan. Iyo dowladda Ruushka oo qaar ka mid a dalalka Carabta ka qoranaysa dagaalyahano ay ka howlgeliso magaalooyinka dalka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday qorshihii ugu ballaarnaa oo ay dhabarka kaga jebinayso xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana ay uga reebayso inay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan la filayo inay dhacdo. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa dhabarjabin siyaasadeed tii ugu weyneyd waxay la damacsan tahay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ka hor istaagi karta hankooda la xidhiidha in ay gaaraan madaxtooyada Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. Damaca cusub iyo fiilada siyaasadeed ee Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ay u maleegayaan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa ah in guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee waddanka laga dhigo qof ka soo jeeda beesha Hawiye oo ay u badan yihiin murashaxiinta mucaaridka ee xilligani doonaya inay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxweynaha. Tani ayaa dhabarjab ku ah madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo ka tirsan golaha midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana ka hor istaagaysa inay u tartamaan jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shaqsigii ugu horreeyay ee ku hayba midowda murashaxiinta mucaaridka lagana soo biritaaray dhanka madaxtooyada ayaana ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Faarax Cabdi Diine oo ka mid ahaa xildhibaanadii dhallinyarada ahaa ee sanadkani kusoo biiray baarlamaanka ayaa sheegay inuu u tartamayo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Faarax oo kasoo jeeda beesha Duduble ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay qaraabo dhow yihiin madaxa shirikadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Ninkani uu siyaasadda kasoo galay dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuna dhow Fahad Yaasiin, ayaa mar soo noqday taliyaha nabad sugidda ee dekadda Muqdisho, sidoo kalena hadda waxa uu ku magacaaban yahay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Sida lagu baahiyey xogtani, Faarax waxay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo oo gadaal ka riixaya qorshaha loogu soo sharaxayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Faarax Cabdi Diini oo olole xoogan ugu jira kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa laga soo xigtay: "Markaan eegay saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya, waxaan go'aansaday inaan isbeddel ku sameeyo hanaanka ay Soomaalidu wax u qaybsato, waxaana go'aan ku gaaray in xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka aan isku soo taago," ayuu ku sheegay fikirkiisa xildhibaankaasi.
Marka la weydiiyey sababta uu xilkani u raadinayo iyo cidda ku dhalisay fikirkaasi, waxa uu ku dooday in doorka dhallinyarada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu yahay muhiim in la xoojiyo. Waxaana xilligani la sheegay in xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda beesha Hawiye inay aada uga caroodeen damaca ku jira ninkan ee uu ku doonayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana beelaha sida gaarka uga carooday ka mid ah Habargidir iyo Abgaal, oo iyagu ah kuwa qura ee isku bedela jagada madaxweynaha ama tan ra-iisul wasaaraha, laakiin aan horay ugu tartami jirin guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Beesha uu kasoo jeedo xildhibaanka hadda doonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee ay baritaarayso Villa Soomaaliya waa beesha Dudublo oo Qoondo iyo ay isku weel yihiin beesha Habargidir oo ay adeerkood yihiin. Waxaana beeshani ay ku andacoonaysaa inaanay meel muuqata kasoo gelin weligood siyaasadda Soomaaliya, taasina ay tahay sababta ay hadda u doonayaan in ay noqdaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, mar haddii aysan rajaynaynin madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu xilligani dadaal xoogan ku bixinayo sidii xildhibaankaasi looga dhigi lahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana taasi haddii ay dhacdo ay tartanka doorashada madaxweynaha ka reebaysaa xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, maadaama saame qaybsigoodii uu qaatay shakhsigaasi, islamarkaana aysan isku heli karin laba jago oo ka mid ah kuwa waaweyn ee dalka. Horay kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa ugu tartami jiray siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddase haddii xildhibaankaasi uu ku guulaysto, waxay noqonaysaa in ay u tartamaan iyagu jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, wararka aynu ku siqnee ee dowladda Kenya ayaa dalkeeda kasoo ceyrisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna murashax u taagan tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa asbuuca ka hor waxay Xasan Cali Kheyre ku wargelisay inuu dalkeeda uga baxo muddo asbuuca. Xasan oo muddo 46 cishaa ku sugnaa dalka Kenya ayaana markaasi waxaa laga soo masaafuriyey magaalada Nairobi, isaga oo dib uga soo laabtay. Warar iskhilaafsan ayaana kasoo baxaya sababta ay dowladda Kenya dalkeeda inuu joogo ay ugu diiday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo muddooyinkii lasoo dhaafay la tuhmayay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay xukuumadda Nairobi. Warbaahinta ayaana samaysay baaritaano dheeraad ah si ay u ogaato xogta rasmiga ee la xidhiidha sababta dowladda Kenya ay dalkeeda uga masaafurisay Xasan Cali Kheyre. Wararka ayaa waxay sheegayaan in 2 asbuuc ka hor magaalada Nairobi ay yimaadeen saraakiil ka socota hay-adda baaritaanka dembiyada Maraykanka ee loo yaqaano FBI-da, oo waraysi kula yeelatay Kheyre guri ku yaala deegaanka Karen ee magaalada Nairobi. Saraakiishaasi ayaa dabagal ugu jiray in ay wax ka ogaadaan lacag Xasan Cali Kheyre looga soo diray dalka Ruushka, taasi oo ku xayiran bangi ku yaala dalka Kenya. Lacagtani laga xayiray Kheyre ayaa la xiriirta heshiis uu horay ula galay dalka Ruushka, kaasi oo lagu xaraashayay qeyb ka mid a kheyraadka Soomaaliya, sida xogta aynu ku helnay. Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre waxaa laga xiray laba koonto oo ku kala lahaa laba bangi oo ku kala yaala jasiiradda Simonsland xaafadeeda Georgia Town iyo jasiiradda Malta. Bangiga ku yaalo jasiiradda Simonsland waxaa sidoo kale koonta uga furan tahay shirikadda lagu magacaabo Soma Oil oo uu Xasan Cali Kheyre saami fara badan ku leeyahay. Shirikadda Coastline Exploration Limited ee dhowaan uu heshiiska qarsoodiga ah la soo saxiixday wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya ayaa iyadana waxa ay xiriir ganacsi la leedahay shirikadda la oran jiray Soma Oil. Shirikadani waxaa maamulkeeda sare ka mid ahaa saraakiil Ruusha oo xiriir ganacsi kala dhexeeyo Xasan Cali Kheyre.
Lacagta aan cadadkeeda la sheegin ayaa si dhuumaalaysiya loogu soo diray Kheyre, iyadaa oo laga qarinayay dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kheyre oo horey loogu diiday fiisaha dalkugalka ee Mareykanka ayaa haddana waxaa ku socda baaritaan dembiyadeed oo ay wadaan hoggaanka FBI-da Mareykanka. Kheyre ayaa horey looga dhacay lacag lagu sheegay inay gaarayso 16 milyan oo dollarka Mareykanka oo markoodii hore laga soo dhacay dadka Soomaaliyeed. Lacagtaasi ayaa waxaa Kheyre ka dhacay laba nin oo walaalo ah oo Soomaali Kenyaan ah kana soo jeeda beesha Dagoodi. Beeshani ayaa ugu dambeyntii ku wargelisay Xasan Cali Kheyre in uu lacagtiisa si sharciya ku raadsado, islamarkaana dacweeyo ragga uu sheegay inay lacagta ka dhaceen. Laakiin Kheyre ayaa ka baqaya in la weydiiyo meesha uu lacagtaasi ka keenay, taas ayaana keentay inuu gebi ahaanba ka haro dabagalka lacag. Kulan oo Xasan Cali Kheyre la yeeshay beesha uu kasoo jeedo ayuu ugu sheegay dhaqaale xumida soo wajahday iyo in laga xanimay qaarna laga dhacay lacagihii uu doonayay inuu ku galo doorashada Soomaaliya. Waxay u muuqataa raadinta xilka madaxweynaha ee Xasan Cali Kheyre inay tahay fursad uuga badbaadi karo inay sii socoto dacwadda ay wado dowladda Kenya. Su-aashu waxa ay tahay, shacabka Soomaaliyeed ma dooran karaan? Waxaa muuqata in xilka uu raadinayo ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inay tahay fursad uu markaasi uga badbaadi karo baaritaanada kala duwan ee ay iska kaashanayaan dowladaha Kenya iyo Mareykanka ee lagu wado ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waa hagaag saaxiibayaal, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlay xaaladda dalka ayaa si weyn ugu eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu dalka geliyey xaalad aad u adag. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in muddadii uu Villa Soomaaliya ku sugnaa madaxweyne Farmaajo ay diiwaanka u galeen siyaasad cunagoyn ah, dastuurka oo aan la ixtiraamin iyo kalsooni darro iyo niyad jab, sida uu hadalka u dhigay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo mar saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey xulifada madaxweyne Farmaajo inay dalka u horseedeen amni darro iyo sicir barar xoogaystay, islamarkaana ay wax u maamuleen waxa uu ugu yeeray nidaamka keligii talisnimada. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxay dadkeenu la kulmeen sicir barar sii ballaartay, amni darro, abaaro isdaba jooga iyo haba ugu darnaatee siyaasad iscunagoyna oo aan ixtiraamaynin dastuurka, dhaqanka soo jireenka, dib u heshiisiinta iyo sharciga dalka u yaala toona. Xaqiiqadii waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya heer waliba ha ahaatee ay ku socotay xaaladda markaasi qar iska xoornimo ah oo kusii fogaanaysa sharci darro, falal dastuurka ka baxsan oo la hubo inay keeni karaan kalsooni darro iyo niyad jab ku yimaada dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu Maxamed Cabdirasaaq ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu ka gaabiyey dhammaystirka dastuurka dalka, dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, islamarkaana uga jeestay meelmarinta rabitaankiisa shaqsiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda hadda socoto oo ah mid ku sifowday noocaas waxay ahayd mid lagu hanweynaa oo ay ahayd inay u dhacdo qaab da'furan oo dimuqraadi ah. Nasiib darro waxaa dhacday in siyaasiyiintii ay kalsooni ku qabi waayeen dalka Soomaaliyeed oo ayna tuseen digtatoriyadooda, iyada oo haddana rajo ka qaba in mar kale ay xilka kusoo laabtaan. Shaki kuma jiro haddii madaxda hadda joogta ay diiradda saari lahaayeen qabyo utirka dastuurka oo ay dhisi lahaayeen laanta saddexaad ee dowladda oo ah garsoorka, guddiga adeega garsoorka iyo hay-adihii fulin lahaa oo ah maxkamadda dastuuriga ah, kuma aynaan jirneen xaaladani oo ah inaynaan awood u lahayn wax ka qabashada legdanka khayrul mas-uuliyadda ah ee siyaasadda ee madaxdeennu ay mar waliba ku dhaqaaqaan, ayuu sheegay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda.
Si kastaba, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo xilka laga qaaday dabayaaqada sanadkii hore ayaa xilligani si weyn u dhaliila madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu horey u sheegay in isagu uu bixiyey amarka xilka looga qaaday. Maxamed Cabdirasaaq waxa uu horey u ahaa saaxiib ku dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee arrimo badan ayay markaasi iskaga hor yimaadeen labada mas-uul, iyadoo hadda la sheegay in wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo ku guuldaraystay inuu dib ugu soo laabto kursiga xildhibaannimo uu doonaya inuu u tartamo jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag, wararka ayaynu kusii siqaynaaye. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Jabuuti ayaa sheegay in xisaab hubin la sameeyey lagu helay in lacag malaayiin faranka Jabuuti lagu lunsaday heshiis khiyaano ku dhisan oo dhex maray saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo ganacsato. Warbixin uu soo saaray xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda miisaaniyadda ay lunsatay hanti dowlo oo loogu dhiibay inay ku daboosho qarashaadka dowladda, iyada oo cadad aada u ballaaran ku bixinaysa adeegyo u muuqda kuwa la been abuuray oo aan jirin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagta lagu lunsaday qalab iyo alaabo aan loo baahnayn oo si soo noqnoqosho leh looga dalbay shirkadtaasi oo lagu sheegay in dibudhis loogu sameynayo dhismaha wasaaradda iyo qalabyo kale oo ay ka mid yihiin kuwa xafiisyada, kombyutaro iyo agab kale oo qiimaheedu uu gaarayo malaayiin faranka dalka Jabuutiya. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in la xiray laba mas-uul oo ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo wasiirkii hore. Waxa uu sidoo kale sheegay xeer ilaaliyuhu in la xiray qaar ka mid a ganacsatada ku lugta lahayd lunsashada iyo xubno kale oo baaritaanka iyaguna soo galay. Sida uu sheegay xeer ilaaliyaha, baaritaanka ayaa la xaqiijiyey in uu jiray heshiis khiyaano ku dhisan oo dhex maray qaar ka mid a ganacsatada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda ee dalka Jabuuti, kaasi oo lagu lunsaday malaayiin faranka Jabuutiya iyo hanti uu qaranku lahaa. Xeer ilaaliyaha ayaa intaasi ku daray in dhowr ka mid a ganacsatada ay qirteen eedeymaha loo soo jeediyey, islamarkaana ay soo celiyeen qaar ka mida lacagtii ay sida sharci darrada ku qaateen. Baaritaanka ayaa sii socon doona, sida uu sheegay xeerlaaliyaha, islamarkaana dadka ku lugta leh loo gudbin doono xafiiska dacwad oogaha guud si cadaaladda loo mariyo. Dadka la xiray iyo dhammaan kuwa la eedeeyey ayaan si deg dega looga heli karin jawaab ku aadan eedda loo soo jeediyey, sida warbixinta xeerlaaliyaha lagu sheegay. Waa tahay, iminkana haddii aynu eegno, dowladda Ruushka ayaa askaraynaysa ragga Suuriyaana oo xilfad u leh ku dhex dagaalamidda magaalooyinka si ay uga dagaalamaan dalka Ukraine, kadib markii militariga Ruushka ay ku adkaatay inay gudaha u galaan magaalooyinka dalka Ukraine. Warkani ayaana laga soo xigtay mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Xeeldheerayaal Maraykan ayaa sheegay in Ruushka oo howlgallo ka sameynayay Suuriya tan iyo sanadkii 2015-tii inuu bilaabay inuu dagaalyahano ka qorto halkaasi, isagoo doonaya in khibradooda ka dhex dagaalamidda magaalooyinka uga faa'iidaysto inay gacanta ku dhigaan magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. Ma cadda inta dagaalyahan ee Ruushka uu ka qortay gudaha Suuriya, laakiin qaar ka mid a ayaa ku sugan Ruushka, halkaasi oo lagu diyaarinayo si ay Ukraine u galaan, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, tobaneeyo qof oo shacaba ayaa lagu dilay dagaalka magaalada. Dhinaca kalena, wararka dalka Ukraine haddii aynu eegno, tobaneeyo qof oo shacaba ayaa lagu dilay dagaalka magaalada Chernihiv oo ku taala waqooyiga dalka Ukraine. Qaar ka mid a dadka badbaaday ayaa ku nool godod ama burburka buuraha hoostooda. Duulaanka ay ciidamada Ruushku ku galeen dalka Ukraine ayaa galay maalintiisi 12aad, iyadoo Vladimir Putin aanu wax horumara oo la taaban karo ka samaynin dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine oo uu doonayay inuu kaga takhaluso xukuumadda madaxweyne Volodymyr Zelensky. Dowladda Ruushka ayaana markii hore qorsheynaysay inay maalmo kooban kaga takhalusto xukuumadda ka talisa dalka Ukraine.
Islamarkaana ay waddanka gacanta u geliso dhinacyo iyada xaggeeda u janjeera. Hase yeeshee Ruushka ayaa u muuqda inuu waqti badan ku qaatay dagaalka waddanka Ukraine ka gadaal iska caabin xooggan oo ay kala hor yimaadeen ciidanka dalka Ukraine, iyadoo ay dhinaca warwareyntana ka caawinayaan wadamada reer galbeedka. Dowladda Ruushka ayaa awoodeeda ugu badan iskugu geysay magaalada caasimadda ah ee Kiev, laakiin waa ay ku guuldaraysatay ka gadaal markii Yukrainiyiinta qudhoodu ay awood badan saareen magaaladaasi si ay uga difaacaan duulaanka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo ah bartilmaameedka koowaad ee Moscow ayaa muddo 3 jeera ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarajiyo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.